Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dhow oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteyda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan, duhur wanaagsan, barqo wanaagsan, xilli walba ay idintaha wanaagsan. Inta aanan qisada u gudagelin, dee weli jikadaydii ayaan kasoo dhex hadlayaa. Dadka qaar, maasha Allah tabaaraka raxmaan, kommentiyadooda aaday dhiirigelin u yihiin. Gabar abaayaho waxaan arkay qisadii xalay xataa waxaa ku qabta biin itiri ayaaney, dee waa iska sidaan markaa naag nool tahayoo yaa jiko nadiifa leh wax laga soo dhex duuba karaa. Maasha Allah, waa ideeqa hadalkaas, waa idaaweey. Ilaahan ku dhaartee, been idinma sheegaye, adduunka dee waa iskiin baraye. Gurigayga meelihiisa kale inay wasaq ahaadaan waa dhici kartaa, laakiin jikadayda waa mustaxiil. Habeenkii markaa seexanayo waxaan jeclaa clean ayadoo ah. Gabadha xataa ay caawinayso hadda waaba iga maqan tahe, markii ay ila joogto, markay jikada clean ka dhigto habeenkii, wallaahi waa u daba mareeyaa, waa fiiriyaa luuqluuqyada. Haddii jikada masalan oo kale, hadda gurigan cusub markaa qaadanaye, famil baa iiga horreeyey, baranbaro uu lahaa, wallaahi anaa ka dhameeyey. Been inaan idiin sheegin, bahashii ay arkayseen ee ayaan usoo gaday, waayo ilmaha waxuma dhibay sidaa idin sheegay. Habeenkii jikada waa ku buufinaa, waa aan soo xiraa hal tasxi. Hadda haddii uu lacala uu soo baxo waa hal qaldan, ma fahantiin? Waa laga yaabaa inuu soo baxo, laakiin saakada ay idinla hadlayaan buufiye. Adduunkan waxaaba ugu jecelahaba adduunka, been idinma sheegaye, in maasha Allah oo farxad aan ku dareemaa maalinkaygaasna uu u noqdaa maalin aada u qurux badan, maalin aan aada u firfircoonahay, saan oo kale aan idinla qoslaayo. Shantayda salaadood markay ii saxan tahay, saaka markuu Ilaahay waaga ii barsiiyey ee nafta igu soo celiyey, aan yacni salaadayda subax dukaday, kabacdi dee ilmahayga quraac usuubsaday. Alxamdulilah, ashukrulilah, ilaah wadaan kaaga mahad celinaa. Kadibna waxaan ku yidhi quraacda jikadii aan ugu suubiyey saanay wallaahi keliyan u tahay. Qado lama gaarin, quraacdina waa aan cunnay. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Adiga saaka markuu waaga kuu baryay, aniga muuqaalkan waxaan kuu duubaa 5 saac iyo rubi camal. Maxaa suubisay? Jikadaadi weli ma isdhex yaacsan tahay? Quraacdi sidaa ugu karisay maa ilaa iyo qadada la sugay? Mise waxaa tahay tiimka jecel markay quraacda samaystaan jikada inay waqti qaadato, leersato, daaqada loo furo, la nadiifiyo, tasxii iyo balaayo hadday dee duulduulayso inta jikada nalka loo shido, guryaha kale dhan nalka laga soo damiyo, tasxiga dabin loo dhigo, markuu jikada kusoo aruuro la buufiyo, kabacdi la xiro ayadoo clean ah, dee hilibka banaankii tala soo dhigto lagu samaysto? Tiimkee ayaad ku jirtaa saakasa? Maxaad qabate? Soo dhadhawaada. Marka baryahana waxaan isku arkay maanta sheekada xoogaa qaraaxa idin raacsiihaa. Sidii aan wiilashaydii u helaba, wiil garle xataa hadduu habar yar i dhaho, wiil gar leh xataa hadduu habar yar i dhaho, indhashareera magaalada ku socdaani, aadaan ugu farxaa. Habar yar macaani aan dhahaa, anoo niyadda deganaan iyo qanaaca ka dareemayo. Laakiin ilmahayga markay iga maqnaayeen, nin wiilkayga qaalida ee curadka 2 sano ama 3 sano ka weyn xataa habar yar inuu idhaho, yacni 3 sano, 4 sano, yaan dhihina 5 sano, 6 sano ka weyn habar yar inuu idhaho maanan ogolaa jirin. Hadda mid waxaa laga yaabaa 7 sano, 8 sano qaalid ka weyn oo garkiisa inta uu maraayo hadduu habar yar idhaho qanaacaan ku qabaa. Sheeko kaloo qaraaxa idinkaga sheekeynaa. Hadda ka hor anigii gabar aan saaxiibanahay meel moola aadnay. Hadda ka horna intii sheekadaas iga dhegaysatay way dhegaysatay. Moolkii anagoo dhex mushaaxayno iska baashaalayna, aan nin gar leh, wiil gar leh oo macnaha wiil weyn ah, gabadhii intuu u tegay hooyadiisuu raadinayay habar yar. Gabadhuna aniga way iga da'yartaa, 2 sano, 3 sano camal iga yartaha. Habar yar uu dhehe, ma aragtay maamo saas iyo saas ah. Kabacdi aniguu ii imaado, habar yar uu yidhaahdo, meel dharka baabaaranaa, wallaahi garuu leeyahay, garkiis inta ilaa intuu jiraa. Habar yar xilligaasna haddee da'da aan maanta jiro oo laga jaray waayo taqriiban 8 sano markay ugu yar tahay. Takhayul, anigoo da'daa hadda jira 8 sano laga jaray, nin gar leh hadduu habar yar idhaho. Aasaa gabadhii inta ii soo orday ay tiri, naayayaan ninka maxaa ka khaldan? Aasaa irhee, maxaa aragtay? Suu habar yar noo dhihi karaa? Ay tiri, maba naga yaree, garkiisiyaaba inta ilaa inta jiree. Aniga qoosol waxaan dhahana dhehe, iska daa, ciyaalka qurbaha ka imaado ahaa. Ciyaalka qurbaha ka imaadana yacni asagoo laga yaabo inaa xataa isku age tihiin, waxaa laga yaabaa inuu habar yar ku dhaho. Naagaha dhaleenna ilmuhu wax maba dhibaane, waa iska habar yar iyo abtiya barteen ilmaha qurbaha ku koree. Naagaha dhaleenna wallaahi ayadoo laga yaabo daankeedii inuu soo buusmay.
Oo da'dii ay ka muuqato, ayadoo laga yaabo inay ku dhali karto ama ay u dhowaa karto inay ku dhasho. Ani hadda wiil qaalidku eeji iska daayay 3 sano, 4 sano wiil ka weyn caadiyo agteyda ka yahay inuu habar yar ii dhaho, waayo asagaba haddaan dhalay dee da ka sii yar haddaan ku guursadana waa dhali karaayaa aaminsanahay. Gabadhii 15 sano ku guursata, ani 15 kuma guursan, been ma sheegi karee. Gabadhii 15 sano bisabdi ku guursatay ama 14 ku guursatay, dee canug ficeedayba dhali kartaaba, soo maaha? Soo marka naagahaas qurbaha ka imaado, wallaahi intaa Masar joogaa arke, waxay suubiyaan ayadoo ku dhali karto waxaa laga yaabaa abbaa inay iska soo jarto, yaabaa kuu shidmaay adi see camal. Habar yar haddaa tiraahidna wayba kula yaabee. Ilmaheediina waxay rabtaa adigoo isku age aad tihiin inay habar yar dhahaan dadka caadi yeelata, ayagna da'da ma ogolo. Marka taas waxay ii ahayd qaraaxo. Anigana hadda waxaa iska kay bedelay, dee mar dhow sodoha noqon rabaa gabdhaha 14 jirka, 15 jirka, dee wiilkaygayba isgeeyaanba 13 jirka iyo iisoo koraaya iyo mar dhow sodoh inaan noqdaa laga yaabaa mustaqbalka dhowe. Yaa waryaada iga xishooda, yaa tiimka yaryar iga xishooda. Haddii qaraaxooyinka noocaana marka qaar inaa kusoo dhex tuuro qisada aa jecel tihiin, dee ayaana waa jecelna noogu soo dhex tuur dheh xoogaa yaroo dhiirigelina. Saaka maxaa qabatay? Maxaa kuu qabsoomay xalay? Jadwalkaagu suu kuu ahaa? Naag nool ma iska dhigtay? Alasey ma kacday? Salaadii Ilaahay ma dukatay? Yacni in aa isdhiirigelino. Haddii aydan jeclayna oo aad jeceshihiin qisada inaan hore ka galana, iga raali noqda, waayo tiimku labay u kala baxaan. Tiim jecelaa jira qaraaxada iyo dhiirigelinta. Nimankii garka waaweyn waa idin salaama. Faaraxyaasha had kadib caadi habar yar, eedo, aboota xataa haddaa ay dhahdiin I'm ready. Dee culadkaygii baa markuu halkaa ii istaago waxaa loo maleeyaa inaan walaalanaha. Falilaahi alxamdu yaa rabbi laka shukru. Midda kalena, faqiirnimo xataa isaga guursada. Maalin ayaa laga yaabaa idinkoo taajiriin ah inay garabkiina taagan yihiin, inkastoo anigu faqri aanan aragaya. Alxamdulilah, ashukru lilah. Been cilmi shaydaan waa faqri sooma arag. Ayadoo laga yaabo saa iyagoo garbihiin ay u taagan yihiin yaa inaa maxaa la dhahaa isheeg tujaaro noqotiin. Nimanka hadday saddexda waqti idiin soo dhici karaan, gurina ijaaro karaan, dee biilkooda ay miiska saa usoo saari karaan, wax waaweyn iyo adduunyo waaweyn macnaha ku xirana. Weli waa iska faqiir soomaha nin saddexda waqti la heli karaa, mise lama dhihi kara faqiir, midaan waxba haysanaa la dhihi karaa. Calaa ayati xaal, guurka hala fududeeyo, barwaaqo ayaa ku jirto. Adigoo yar ayaa wiil ama gabar kula faca oo lisleeyahay mayadaa dhali karto aada hooyo ama aabbo u noqone. Marka nolosha yaanan lagu xirin lacag iyo wax lamida iyo dahab, wax walbo waa la iska helaa. Noloshaydii guurkayga, noloshayda dahab kuma xirin. Maantana falilaahi alxamdu, dee waa ku xaragoodaa, nolosha waa iska sidaa. Dee raali noqdee, sheekada aan noo gudagalo. Maanta waxaa noo wadaa gabar dhalinyaro ah oo kasoo jeeda wadan kamid ah wadamada Carabta oo lagu magacaabo Rimaas. Rimaas waxaa ku dhacday qiso la yaabkeeda iyo amakaageeda wadata. Ubaxaasna si aan indhihiina u qurxiyo ayaan meesha noogu soo kordhiyo kaas, laakiin idinka idinkuguma soo kordhiyaa. Jikadayda iskale saa indhaha qac markaan jikada ugu siiyo ee soo galo, waxaan jeclahay dee jikadeyda inay guriga sida kale ugu qurxoon yahay ee u qurux badnaato. Yaana war idinku daalina. Rimaas waxay ahayd gabar 29 jir ah. Qisadeeda waxaa soo bandhigtay ayada ama waa laga sheekeeyey, gadaalaa ka ogaa doontiin qofka soo bandhigay. Rimaas waxaan ahaayay tiri gabar 29 sano jir ah. Waxaan kusoo barbaaray tiri qoys hooyo iyo aabbo iyo walaalo isugu jira. Waxaa ila dhalatay gabar lagu magacaabo Xanaan, ayaduna waxay ahayd 24 sano, 23 sano meelahaas. Hooyadeen waxay aada u jeclaa jirtay in aan guursano, khaasatan aniga. Hooyo marka loo fiiriyo, maadaama aan jaamacad ka baxay, in aan shaqo helo waxay ka jeclaa jirtay in aan guur helo. Mar walba waxay dhihi jirtay, Ilaahi subxaana watacaala guur wanaagsan ha ku siiyo, nin wanaagsan Ilaahay calaf ha kuugu daro. Ani waa yaabi jiray da ahaan, maadaama aan 29 sano jiro, weli waxaan isku arkayay inaan ahay gabar yar. Saadaadkow, weli waxaan isku arkayay in aan ahay gabar yar. Waxaa dhacday tiri maalin maalmaha ka mid ah in aabbaheen uu noo sheegay in labadeena mid ka mid ah nala soo doonanayo. Kabacdi ayaan hooyo weydiiyey, hooyana waxay tiri adiga ayaa lagu soo doonanaa. Bacdeen guriga ayaan si qurux badan u nadiifinay, waxaan diyaarinay cunto noocyo kala duwan. Maalin ayaa markaa ay ahayd balanta ninka uu imaanayo, aaba albaabka soo garaacay. Isla markiiba hooyaa ka furtay, annaga gudaha nala geliyey. Dee labisto isqurxiyo, maanta waa kaasaa dee Calafkii ayaa imaaday. Bacdeen cuntadii adduunkiyaa isku toosinay. Walaashay Xanaana inta ii soo oroday ee waxay igu tiri, naayaari maasey, kaalayoo ninka imaada aan fiirine. Naa waxaa irbalaya qabi weydo, nin fiiriskiisa ma rabo, hooyo iyo aabayaysan arkin anagiyoo ninkiisaa u gaadgaadayne, orodoo iga tag. Markaas waxay igu tiri, naa idhagayso, maxaa dhibahoo ku jaban haddaan ninka gaadgaadno oo fiifiirina? Naa kaalayoo ninka aan fiirinay nuucu u yaalay. Kabacdi aan ku irinaa kashifmanaanka baqaa. Waxay igu tiri, qolka fadhiga maaragte yaa qol yani albaabkiisa aan si aqliyeysan usoo furee, kaal halkaasaa ninka ka fiirinaynaa. Kabacdi waa soo baxna anagoo gaatamayna, aabe ayaa ninkii la joogay, saasaasaa u fiirinay. Tiri waa shuufne, waa soo cararna, qolkii aan galnay. Bacdeen gabadhii Xanaan aheed waxay ku waalataba inay cararto ninkii soo fiirido, ilaa markii dambe ani caadi aan iska oo iska fadhiistee waa ay ii imaatanayaa, naana sii badanida, naa ninku qurux badanaa, naa ninku meel laga tuuraba malahan, waaxid qurux badan oo kaala araga oo degan oo bismillah maasha Allah tabaaraka raxmaan, wax kale waa naayaa adiga maba qurux badnide, nasiib badanida, oo hadda ninkaan maadoo kusoo doontay, alla calafkaagu cajiibsanaa, naa dabadahan qor ku leedaha u malaynaa. Aasaa waxaan iriya tirinaa, bal isdeji, waa tartartee. Bacdeen waxay bilowday inay tiraahdo isug, haddana waa soo fiirinaa, ilaa ugu dambeyntii gabadhii inay waalato wax yaraaba uga dhimane. Anigoo yaaban oo le tan maanta caadi maba ahanba ayaa ninkii baxay. Mar alaale iyo markii uu ninkii baxay ee waxay bilowday inay tiraa, abaayoy Rimaas, adiga ninka ma ka heshay? Aasaan ku iriya tiri anoo la kaftamaayo, naa kama aanan helin, orodoo iga tag. Bacdeen waxay bilowday inay tiraa, haye, haddaadan adiga rabin anigaa guursanaayo. Aasaa iriya tiri, orodoo aabba usoo sheeg. Indha adeegeeda waa ay baxday. Haddii ay baxda aabbay u tagtay, waxay tiri, aabbo, ninka dee Rimaasuu soo doonta soo maahaa? Aabbo, Rimaas ninka kama ay helin, guur ma rabto, aabbo anigaa guur diyaar u ah ee ninka aniga ugu dar. Aabbe inta xanaaqay, waa kan halkiisa khajaanka ahay, aabbe inta xanaaqay oo wuxuu yidhi, xaa tiri? Idhagaysu yiri, taas ayadaaba nasiib badan haddii nin soo doontay. Allah hadduu wejigeeda arki lahaa, naaga leeba u arkeene, show weli lama arkin, yani weli lama gaarin xilligii uu arki lahaaye, wuuba ka carari lahaa. Ya oo ma ayadaaba waxay ku tiriba, anigu nin ma rabo, guur ma rabo, taas waxaanba ka baqaayaba inay guumeys ii noqoto, waxaan ka baqaayayba nin guursada in la waayo. Haddiiba maanta ayadoo calafkeedii alla keenay oo nin guursado la helay ayba warkaa ii keenaydo, wejigeeda dib ha u fiirisay, orod iga kortagoo yiri. Ani warkii markaa maqlay si fiican uma sii maqlina, qolkaygaa iska gale. Walaashaya ii imaate, waxay tiri, naaya Arrimahaas aabba saasuu ku dhahaay, wuxuu yidhi taa haddiiba nin uu soo doontay yaa nasiibay leedahay. Asaana ooyey ooyey ooyey, aabbahay muxuu saa iigu bahdilaa, masaas dhanaa agtiisa uga liitaa, oo masaas dhanaa u foolxumahay, muxuu aniga saa ii dhahaa? Waa ooyey tiri. Markaas waxay igu tiri, abbaa i dhegayso, dee ninka haddii adiga aadan rabin anigaa rabee, walaalay macaantooy, waxaad samaysaa ninkii aan wacno, sawirkayga u dirday, aniga sidaan gabadha u quruxda badan ayaan ahaye, sawirkayga u dir, waxaa ku tiraa aniga guur diyaar uma ihi, walaashay ayaa guur diyaar u ah. Aasaa iriyaa aabba warkaas hadduu maqla kow uu nooga siinaa. Midda kale ninka islaameed wuxuuba noo malaynaa naaga akhlaaq daran oo bilaa akhlaaq ah, naa orodoo iga tag, waxaas nin islaameed kuma aan dhihi karee. Kabacdiya waxay igu tirinaa, dhegayso alloora, ninka waa aad rabtaa, anaa balaabalaa isaga kay dhige oo aad isaga kay dhige inaadan ninka rabin moogiye, runta marka la sheeganaya ninka waa rabtaaye, maxaa been iigu sheegay? Aasaan ku iri, saacadan laga bilaabo nacam waa rabaa, gurigan iyo arafnimadiisa iyo sida loo ii bahdilaayo waaba aan isaga kiintagaaba. Markaasay igu tiri, abaayo, ninka waa aan jeclaaday, Rimaas ninka kusoo doonto waa jeclaaday, waa ku baryaa aniga hala igu daro, waa ku baryaa ninka iiga tunaasul. Saasaa inta u fiiriye aan eriye tiri, acuudu billaah, naa maxaa tiri? Anigoo walaashaa ah oo aad ileedaho adigu afkaaga ka cadaynaysa ninku inuu ninkaygi yahay, maa haddana waxa ay dheheen ninka waa jeclaaday? Naa orodoo iga tag, wax waalanaa tahee, ninna kuu wici maa, sawirkaana u diri maa, waxna u sheegi maa, ee orodoo hore ii dhaaf. Inta igu xanaaqday ay tiri, anaad been ii sheegaysa moogiye, ninka waa aad rabtaaye, hore ii dhaaf. Aasaa iri, saa rabtid u qaado, yacni gurigan si aan uga baxo aanba ninka u guursanaa, awal maba aan rabin. Kabacdi qolkeedii gasho ooyinay afka furate. Waqtigu wuxuu iskuraba ninkii xilligii uu arki lahaayaa la gaaray, wuu i arkay, wuu igu qancay. Bacdeen waxay tiri arooskeeniyaa la gaaray.
Arooskaa la isku diyaariyey si qurux badan aa la isugu diyaariyey. Ugu dambeyntii maalinkii arooska dadka dhan waa ay faraxsanaayeen tiri, ilaa hal qof ayaanan faraxsanayn oo wejigeeda aan murug ka dareemayo. Qoftaasna waa walaashay Xanaan. Kabacdi waxaan isweydiiyey, talow miyayna arooskaaga ku faraxsanayn, maxay sidaan dhan walaashaa ugu murugsan tahay? Ugu dambeyntii anigii ninkaygii waa aan aqal galnay. Mar alaale iyo markii aan aqal galnay tiri oo nolosha noo bilaabatay, dad isfahmoo kaala arag ayaa noqonay, nin shaqaysto nolol kaala araga igeliyey ayuu noqday. 3 bilood kabacdi ayaa ninkaygii waxaan ka dareemay tiri in taleefon kale oo qaasa inuu leeyahay, baabuurkiisa inuu taleefonku dhex hadlo ugana soo dhex tago. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu igu yiri, kaalayo biitsan kusoo siinaa. Waayahay ayaan ku iri. Bacdeen gaarigii markaan saa usoo raacnay ayaa telefoon soo dhacay. Saa taleefonku meel wuxuu ugu jiraa meelaha waxyaabaha lagu qarsado oo baabuurka ka mid ah ayuuba ku dhex jiraa. Aniga waxaan eriya tiriyaa in badanna waa ka shaki jira in uu taleefon baabuurka ugu dhex jiro. Dhowr maraan dabaqa korkiisa ka arka ninkaano taleefon ku daldalmaa. Taleefonkii aan bilaabay inaan usoo bixiisaa inta isbedelay oo indhaha ii gaduudiyey uu yiri, maxaa wejigaaga isku bedela markaa taleefonka soo qabatay? Aasaa eriya tiri, acuudu billaah, adaa wejigaaga isbedelay, caadina ma tiida, hoo taleefonkan qabso. Kabacdii wuxuu bilaabay inuu taleefonkii ku hadlo, haa seetaa ma fiican tahay, naagtaydiyaa waxaan u wadaa meel biidso. Aasaan eriyaa intuu taleefonka qaban marka waxaan ku idhi, muxuu ahaa taleefonkan? Wuxuu igu yidhi, taleefonkan waa taleefon shaqada u gaara, qofkuu la hadlaayana waa qof shaqsi caadiya. Bacdeen taleefonkiiaan waxaan isku dayay inaan dhegta u dhaweeyo si aan u maqlo. Dhegtii aniga i xigtay wuu ka leexiyey, dhegtii kale u marsiiyey. Aniga ciil qof dumara markuu la hadlaayo, inuu qof dumara marka la hadlaayo aan dareemayay. Bacdeen taleefonkii markuu jaray aan ku iriya tiriyaa la hadlaysay? Aas ugu yiri, su-aal badanidaa, maxaa ka rabtaa qofkaan la hadlayo? Aasaan ku iriya tiri, fiiri taleefonkan shaqu u qaas yahana waa igu tiri, dee qof dumar inaa la hadlaysana way ogtahay say waxu jiraan. Aas yiri, dhegayso, anigu qofkaan la hadlayo iska daaye, ka waran haddii aan fikradda bedelano, maadaama aan maqaayad ku gey rabay, gurigii reerkiinii aan tagno oo jawiga kusoo bedelano, laga yaabay ayaguna in ay xilligan cuntaynayaan oo halkaas cunno aa ka dalbano. Aniga waxay tiri xoogaa waa aan dhaliilay inuu gurigeena aado, haddana waxaa isiri ninkaa yuuna qaladkaa fahmine iska dhihaye, ani maqaayadda leenbarabay tiri. Waa aan soo baxnay gurigeennii. Markaa imaane hooye ayaa albaabka naga furtay. Mar alaale iyo markii hooye albaabka naga furtay, hooye habsiye way igu faraxday. Gudihii ayaan u galnay. Saa guriga gudihiisii saa haddaa u galnayba, waaba walaasheeyo sida aroosad u labisan, ayada dhan se u labisata aa ka yaabaysa. Naamaanta xaggee u socota saanse maxaa ugu labisata? Aan eriya tiri. Aase waxay igu tiri, meelna uma socon, caadiyaan u labistee, soo dhawaada. Bacdeen ninkaygii hooye wuxuu weydiiyey, aabba aawe? Waxay ku tiri, aabba halkaasuu jiraayo, nin saaxiibkiisa ayuu Jidda u raacay, marka ninkaasuu dee cabaar la soo jooga, wuu soo noqonaa. Bacdeen halkii cabaar anagoo fadhino waxaa dhacday walaashay in ay tiri, fiiri maqaayada cuno ka dalbee, ka waran dee inaa addaa nala cuntaysiin. Saasa inta u fiiriya anoo yaaban aan iriyaa, maqaayada cunto ka dalbe? Aase tiraa, maqaayada cunto ka dalbe. Oo walaasheeyay goormee heerkaas gaartay? Nolosheena nolol allow sahlay bay aheed, maqaayad si cunto in laga dalba aaba weligiis maba ogolaane, cunadaa maqaayada ka dalabta maxay ahayd? Calaayat xal cunaan dalbee ogow. Saa daqiiqado kadib albaabka waxaa soo garaacay tiri nin, waama ninkiioo dalab wado. Dalabka uu wadana waa dalab daqiiqado kahor ninkayga uu yiri, waxaan idin soo siinaa biitsa laxma, waa qudaar miya, adigu hilib iyo qudaar ka samaysan. Aniga qaracan. Midda kale waxaa isweydiiyey tiri, walaashay maba aysan ogeyn inaan u imaanayne, goormay dalabkan dalabtay oo biidsahan dalabtay? Sideese biidsihii ninkayga uu jeclaa ay ugu dalabtay? Aniga xoogaa shakiya ay gal, haddana waa acuudu bilayste, acuudu bilaanaa shaydaanka iska naaro. Dee awal labiskeediiyaan ka shakisanaa, ninkaygu gurigaan imaashihiisaan ka shakisanaa, haddana waa biidsihii. Shaydaankaa iska naare, orodoo ninkaaga dee inuu baahan yahaa umalaynaa, cunadan ugey. Aasaan eriya tiriyaa, oo yaa u sheegay inuu baahan yahay? Baahidiisana xaguu ka ogaada? Balaayaha arki weydee. Bacdeen cuntadii aan soo qaaday tiri, waxaan u geeyey tiri ninkaygii anoo yaaban. Wuxuu bilaabay inuu laqlaqo, oo walaashaa cunto kaala aragoo VIP ay noo dalabtee. Cuntadii aan dhammaysanay, anigaa markaa harayay tiri oo cunaya weli. Bacdeen Ninkan wuxuu bilaabay inuu taleefon ku mashquulo. Taleefonkii unbuu ku dhegan yahay, ku dhegan yahay, ku dhegan yahay, ilaa aniga waa shakiyey tiri walaashay dhankeedii aada ayadana taleefonay ku dhegantaa. Alla ilaahow, waxaan ka shakisanayaysan run noqon, ilaahow xaqiiqaha ka dhigin, ilaahow waxaan dareemaya iyo wax aan yacni aan saadaalsanayo, aan saadaalsanayaan dhihina, aan taqayulanayo inay dhici karaan, ilaahow yaysan dhicin. Oo walaashay iyo ninkayga talow iyaduna taleefonay ku dhegantahay, asna taleefon uu ku dhegan yahay. Biidsii uu jeclaa waa la keenay guriga, wuuna keenay saqayra caadi u labisantaha. Oo waxaanoo dhan maxaa kulmiye? Ilaah waxaan malaynaya been ka dhig. Ilaa ugu dambeyntii waxaan iska dhigay tiri qof telefoon, yacni qof inta istaago masquul galaaya. Haddii aan kacayay tiri oo iska dhigay qof masquul galaaya, waaba ninkaygiyo dhahayay tiri fiiri way soo kacday, maxaa la dhahaa, Rimaase yaysan ku arkin ayadoo albaabka ku dhegan. Aniga qaracan musqusha kowdii markaan galayay tiri, musqushaa inta furay aan albaabka soo xiray, waxaan isaga dhigay sidii inaa inta musqusha galay soo xirtay, laakiin banaankeedaa taagana waaba ku dheganahay. Saa haddaan usoo baxay tiri oo aan is iriyay tiri qofkuu la hadlaa fiiri, ayaan taleefonkii saa u eegay, waa aan fahmi waayey, laakiin codka ah yaysan ku arkin Rimaas way soo kacdee aan waxay tiri xoogaa qaracan ila noqday. Saa dhinacii luuqii haddaanba saa u fiiriye, naxdin kale, qofka luuqa ku dhegan maba ahba Rimaas, waa hooyaday. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim aan eriya tiri. Oo kaalay, ma hooyadaa iyo walaashaa ayaa iskula ballamay in ay ku khiyaanaan? Anigii inta qaracmay oo gariiray oo dhidid waaweyn iga soo da-ay oo xaalkaygu xaal kala noqday, aan ninkayga dhinaciisa usoo orday. Aasaa ini dhegaysoryaa qaa-inyo kashifmee kabciya Madiino gubay, itus taleefanka. Saa taleefonkii saa haddaa u gaada, lambarka u dambeeya waaba lambarkii hooyaday. Naxdin kale, taleefonka itusaa in haddii kale kow aan iska siiyaa laamigaan u cararaa. Hooyaa inta soo carartay ay tiri waa ku baryaayaaye, waxay tiri sii taleefonka. Taleefonkiiu isiiyey tiri. Saa lambarka aan arkaayeyba waa lambarkii hooyaday. Oo kaalayaan dhahay, hooyaday miyaa ninkayga la rabtay in ay siiso macnaha ama ninkayga la igala wareego oo la siiyo walaashay? Ugu dambeyntii waxay tiri qaracan dartiis ayaan gurigii kasoo cararay, laamiga highwaygaan isku dhigay ilaa baabuur uu ijiiray. Kadibna indhaha waxaan ku kala taagay tiri anigoo ama aan soo baraarugay anigoo isbitaal jiifo. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiinaysiin oo gabari siday walaasheed ninkeeda u damacday, ninkuse siduu ula sheekaystay. Intayna gaariga isku dhigin waxay ku qaylinaysa qaa-inaad tahay, waa iqiyaantay, kadaabiyahow. Albaabka xataa sida uu u furnaayay tiri marka uu leeyahay heblaayaa soo kaceeda, waa sidii maalinkuu isoo doonanaya ee walaashay u furaysa. Ugu dambeyntii waxaanoo qisaa waxaa soo bandhigay gabadha Rimaasa ninkeeda. Gabadhan waxaa ku dhacay mar alaale iyo markii ninkaa loo meheriyey in ayada iyo aabaheed iyo walaasheed in ay safar aadeen. Aabaheed iyo walaasheed safarkii ayay ku geeriyoodeen, ayada ayaa ka hartay. Waxaana ku dhacay in ay xoogaa maskaxda beeshay. Waxaanoo qisa aan idinkaga sheekeynaya waxay u malaysaa inay hadda ku jirto, aabaheed inuu noolyahay u malaysaa, walaasheed inay nooshay u malaysaa, walaasheed inay ninkii ka dulqaaday u malaysaa. Waxa aan idinkaga sheekeynaya dhan markii ay caqliga beeshay ama ay jugtii ay yacni shilkii kasoo gaaray ayaa u sababay inay waxaas ku fakarto. Laakiin waxaasoo dhan wax dhacay ma ahan, balse ayada ayaa maskaxda beeshay. Ninkeedii iyo ayaduna hadda dee laba qofoo waxay kaliyiin kala meel ku nool, laakiin maskixiyan ahaan ma caafimaad qabta gabadhaas. Qisadii gebi ahaanba halkaas aan jeclay inaan kusoo gabagabeeyo. Tan iyo intaan qisadan qisa xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa i nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.